Halkaa lagaga dhex dhawaaqo waa qalad. Anaguna walaal kuma jirno, bartaasaanu ka taaganahay. Go-aanka iyaguna in adeer waa kii bayna nooga cad tahay. Wallaahi inaana laga tanaasulayn, dir baanaanu qorin, cid kale aanaanu anagu qorin. Shaashada qaraaca ilma adeereel, 100 qof baad ku joogtaan, 100na ma gaadhin shaashadu. Ka waran warbar shaashada qaraaca, sinimada iska daayo, shaashada gow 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 dhiig kaga keena, bal shaashada xoog inoogu qaraaca. In halkaa lagaga dhex dhawaaqo cadow badan baan leenahay la yidhaahdo, horta wallaahi qalad weeyaan. Way kasoo garbaxayaan dee, in dadka la ajafaysta maahan. Nin wuxuu doonayo masayr, ninbaa dantiisuu doonaya dad dhex marsanaya, saa dadkii kale lagu aflagaadaynaya. Waa qalad weeyaan, waa qalad. Anaguna ma ogolin, kumana jirno dirta aya waxaa shurunshuurkaana shaqo kuma lihin walaalo. Iyaguna waa qalad ina Ismaaciil Cumar Geelle lacag odayaal intuu soo siiyo Hargeysa dhexdeeda la yimaado, deedna khudbad la jeediyo, dee dad walaalo aan waxba annaga naga dhaxayn amba cadowtinimo naga dhaxaynin, amba Isaaq iyo Samaroon de annaga Oromana cadowtinimo nagama dhaxayso, Canfarna de annaga cadowtinimo nagama dhaxayso. Xaqiiqadana waa intaa weeyaan. Wallaahi daa Isaaq iyo Canfarna isma haystaan, Isaaq iyo Oromana isma haystaan, Gadabursiyo Canfarna isma haystaan, Gadabursiyo Oromana de waxbaba kama dhexeeyaan bo dadkaa walaale dee dhulkaa ku wada nool. Marka intuba cadow iskuma nihin, laakiin in halkaa la yimaado oo dad baa cadow nagu ah, cadow badan baynu leenahay, oo annagu maanta lacag baynu leenahay oo adduun baanu haysanaa. Wal horta lacagtaad sheegaysaan idinkaa idinka muuqata, laakiin hadalkaa waa hadal gafa. In Somaliland dhexdeeda lagaga dhawaaqo dad la yidhaahdo cadow baan leenahay waa qalad, wallaahi waa khalad cad. Wax lagu taageeraya maahan, taan anagu taageeraynana ma taan anagu shaqo ku leenahayna ma. Laakiin dowladda Somaliland waxay ahayd, maadaama walaalo ay dadkani shir baanu gelaynaa, laba reerood baynu heshiisiinaynaa ayba leeyihiin, oo teedaba haddaan dee u qaadnay, inkastoo dhinac laga raran yaho, dee cid kastaba haddii codka la dhegaysto wada arkayaan, waxay ahayd inay khudbadda kasoo eegaan. Ilaan meeshu masjid maaha, moogtahay, oo salaad lagu tujinayo amba maahan, maxaa la idhahdaa, laga akhrinayo xadiis maaha. Meeshu waa odayaal lahaya dad baanu heshiisiinaynaa. Inay waxay ku hadlayaan horta ay lasoo weydiiyo oo lasoo ogaado de siday dowladnimaduna tahay weeyaan. Oo marka iyagu ay golaha yimaadaan oo de wixii dad ku noqonaya gef amba hadal dee fool xunna laga reebo, sidii dee aan caatifadna ahaynoo laakiin si dhexa loo hadlayo. Seynaba idinka cadowbay bay idinku sheegeen, annagana dhulkii murankuba ka taagnaa bay yidhahdeen reerkaas way degan yihiinoo annagaaba ku garaadaysanay, oo reerkaasi macnaha way leeyihiin, soo maaha? Way leeyihiin weeyaan de, macnaha anaa ku garaadaystay. Odaygaa 60 jirka markuu leeyahay anaa ku garaadaystay, waxa weeyaan macnaha Ciise meesha waa leeyahay, Gadaburso buuqa joojiyo, xeerka ha lagu dhiga weeyaan. De walaal, maxaa hadalka loo masmasaxayaa? Ujeedaduna saasay u socotaa. Lacagna waan haysanaa, maxay ka dhigan tahay lacagta? Ma taqaanaa lagu sheegayo macnaha Ciise hub buu haystaa weeyaan. Fahan adigu lacagta yaa meesha ma lacagaa la iskula doodayay, mise lacagaa lagu tartan lagu jiray, mise tartankii maalqabeenkaa socday? No, macnaha waxa weeyaan meel kastana maanta waa ka buuxnaa buu ku yidhi, oo lacagna waanu haysanaa. Macnaha lacagta bedel walaal, af Soomaali baa wax lagugu sheegaya, waa sarbeeb weeyaan. Macnaha Ciise hubna waa haystaa, deegaanna meesha waa u yahay, hubka dhulka hala dhigo, ha loo dhigo xeerkiisa weeyaan walaal. Inta hadalay ku wada hadlayaanba ma hadal ka dugan bay ku hadlayaan? Ilaa hadalka walaalo waxaa la yidhi baasha hoostaa la iskugu dhiibaayey. Baashu waa baashaasoo lasoo qurxiyey oo laleeyahay Ciise hubna waa haystaa, carshaan dowladna weeyaane, Samarono buuqa joojiya, Saylacna waa degaya, xeerkana uu ku dhiganaya. Arrinkan kale cadowgana inay dowladda Somaliland waxay ahayd, maadaamayna odayaashani inay hadlayeen dee laba reerood heshiisiinayeen, waxay ahayd walaalo inay dowladdu ka soo eegto khudbadahay jeedinayaan, hadalka ay odhanayaan, ma hadal turxaan la, ma hadal dad wax ku noqonaya, ma hadal dad wax gaadhsiinaya. Inay halka xataa haddiiba Canfar iyo Oromo ka saarnaba, xataa cadow baan leenahay, Daarood baa noqonaya oo Hawiya xataa noqon kara. Bilaa caleeg, bal ka waran, dadna waa loo gafayaa, dadna waxaa la doonayaa in la heshiisiiyo. Cadowga badan ee la sheegay macal Daarood baa ku jira, oo Somaliland cadow badan bay leedahay markay leeyihin waa Daarood. Cadow badan baan leenahay markay leeyihiinna waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, waa dee Canfar iyo Oromo.
Ma garatay? Marka waxa weeyaan annagana waa caadi bayba nooga ballaadhiyeenba, annaga waxbaba noomay qarsan, lacag baan buuxnaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma tartan lacag baa lagu jiray, Seynabay? Mise wakti lacag laga sheekeeyaa meesha yaalay? Mise wakti aanu lacag baynu haysanaayo riyaalaadaynu haysanaa aan dhahnaa meesha joogay? Meesha mafaan baa yaalay mise dad baa lagu heshiisiinayo? Laba qabiil yar iyo qoomiyadda Gadabursi baa lagu heshiisiinay oo nacam xaalxaal baan raadinaynaa miyay lahaayeen? No walaal, way noo cadaysteen annaga odayaashaasi. Wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi ilaa intaan ka garaadaystay Ciisoo meesha degan baan ku garaadaystay. Waxa kaluu dhahay maanta lacagna waanu buuxnaa eg oo lacagna maanta waanu haysanaa. Maxay ka dhigantahay lacag baynu haysanaa walaal? Dee hub baan haysanaa weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaan u sheegayaa dir yar yar iyo Ciise yar yarba, walaal, isa soo raaca. Gadabursi waa idiin fadhiya, waana idin wasaynaa walaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan anigu dhulkayga dirtu maxalkay xaadhaa? War dirtu halkay xaadhaa? War tan Gadabursiba xataa ku kala dhimanaya. Afarta odaya naga soo horjeedsadaa adeer la dilayaa oon ku kala dhimanaynaa, oo xataa reerka ay qabiil ahaan jufada ay yihiin oy Gadabursi ka yihiin oo dhan baanu meyti qoraynaa. Adna waxaad ka hadlaysaa dir iyo lacag baan haysanaa. Walaal, lacagta ha ku anfacdo adiga walaal, injirta iyo dhiqilka ha kaa maydho walaal. Lacagtaad wadatid adiga ha ku nadiifiso. Somalilandna waxay ahayd maadaama odayaashaasi ay hadlayeen inay dowladdu ay waraysato. Maxaad ka hadlaysiin haddi kolay dowladdaaba dee soo dirto, Ismaaciil baaba soo dirsadaye, inay dowladdu waxay ahayd hadaladooda ay eegto oo wixii maad aragtay hadalkii de meel xun galayana laga reebo. Haddaan anagu dirnahay lacag baanu haysanaa. Marka waxa weeyaan warkani waa war laga dambeeyo, waa war Ismaaciil ka dambeeyo, waa war loo soo kobaxaadhay, waa war suud loo soo xidhay, waa war loo soo xidhay toob, waana hadalkii Ismaaciil bayna ku hadlayaan walaalo. Haa, dowladda Jabuutina waa saan, dowladda Somalilandna waa saan, maanta lacagna waan buuxnaa. Marka hadalkaas hadal gafo weeyaan Saynabey, de Isaaq baa iyagu ka sheekayn doona iyo wixii dowladda ku jira walaal, laakiin waa hadal gafo.
Maya, laba dowladood ismay haysano, dowlad Somaliland iyo dowlad Jabuuti ismay haysan. Marka laba reerood iyo dowlad horta aanan dee dowladda Somaliland muu odhane reero, reerahaasina reer baana soo dirtay oo magacna ay siiyeen magac la yidhaahdo dowlad Jabuuti ah. Taasaa horta gaf iyo dowladnimadii Jabuuti iyo qoomiyadihii kale horta lagu gafay. Dowlad baanu ka soconaayo, arin dowladeed ayaana soo diratay oo maxaanku idhaahday aan u shiraynaa in la yidhi. Taasaa horta khaladka weyn ah, waayo anaku habeenay dharaar waxaanu lahayn dowlad Jabuuti la dhaho, dowlad Somalilaada xuduud isku haysata amba maxaanku idhahay dhaqaale amba dee wax isku haysataa maba jirto. Reer baa wax u socda oo taariikhiyo wax u socda reerkaana dee horta reer baa meesha degane, bal xalkuu u dhaafayo amba reerkaasi siduu ugu ogolayo aan isla wada aragno, aan isla wada dhegeysano bay ahayd. Laakiin waxa weeyaan dowladda Somaliland waxaanu ku cambaareyneynaa, anaku dee dowlad qaran baanu ku haysanay, Jabuutina dee qaran kale oo dee dowlad kale dee xuduud kale leh iyo ixtiraam iyo xaqdhowr ayaanu moodeynay. Xamarna dee haa, markii hore waa ku heesayo cadow Xamar nagala daran ma jirto bay lahaayeen. Xamartii iyo dadka waxaa shirisana waa Ismaaciilka ay dowladda ay ku sheegayaan, ma fahanti? Intaba ayaka ah aluflenkoy baalenkoy baalenkoy saalenkoyi kabiiro buu yiri ninkii Cafareedo, baayo saaba adigaa le kabiiro ninka Qur-aanka dhiga, ma fahanti? Intaba ayakaa laga helaa. Mar ay leeyihiin Jabuuti dhaqaale iyo waxbay nagala dagaaltamaysaa iyo aqoonsigay noo diidan tahay, mar ay naga leeyihiin iyo marna dee reerkan Gadabuursi yacni waxaana soo diratay inaan ka qabanno oon arinta Zeylac aan dee reer dowlada oo Ciise oo Jabuutiya ayaana soo diratay. Message-ku sidaas ku socdaa, wuu cad yahay. Dee walaal, dowladina dee ma sasabto qabiil. Markaa dadkan Gadabuursi dowladani maxay u sasabaysaa? Maxayna marna dir iyo shimiisi usoo sameynaysaa? Maxayna mar Hargeysa iyo waxaan Gadabuursiyo aana laga qabto loo leeyahay. Nin dowlad sheegtay dowladnimadiisa, xuduudiisa iyo wixiisa oo dhan buu gacanta ku hayaa. Markaa sidee bay marna dowlad u noqdeen, marna la baryootamayaan xeer hana loogu dhigo? Taasaa ayaa macnihiisaan uga fadhinaa anaku. Waa yaab, dowladdii Jabuuti baa aan maqalno ku lahaa. Waa yaab, wallaahi bilaah. Dad nidaam garanayn. Ku soco.
Waxaan la yaabay anu, waxaan la yaabana dirtan maalinta la rabo lasoo kicinayo, maalinta kalena la dafirayo. Oniyo diray, wallaahi bilaa talaa waad iska dhimatay walaal, meel iska fadhiiso. Maya, insha Allah way apologies waa inay ka bixiyaan adeer filinkaas. Cadow badan baan leenahay, lacag baan leenahay, maanta waa naloo soo labisay, cuntaan soo cunay. Waa dulum wallaahi, waa khalad. Wax cadow la dhahaa ma jirto meesha. Dowlada isma laynayn meesha, ma dowladaa islaynayay? Dee dowlada isma laynayn. Laba waxay ahaayeen qoomiyad iyo qabiil bay ahaayeen. Walaal, qabiil ay igu matelaysa Nabi Ciise Yare markaad i ag dhigaysid. Haa, qoomiyadii waxaan kala nahay qabiil yaroo Ciise Yare la yidhaahdo. Inay waxay ahayd un labadaa reerood un ka hadlaan mooyaane, inay dad ku raftaan iyo cadow iyo waxaan ay ka sheekeeyaanba meesha oolinba.
Dee qabiilka sow kuwa ka Dhigayba dowlad dhanoo Jabuuti la dhaso kuwa ka dhigay. Waa cajiib, kelmadda iga yaabis. Dowladda Jabuuti markay leeyihiin dowlad Jabuuti oo barlamaan arrin Somaliland wax ku haysata, weli maa la arka? Lama arka. Taan ka yaabanahaa taasa. Jabuutina hadalkayga aan maqalno kula.
Saynabay, su-aal Baan kuu qabaa su-aal baan qabaa.
Ku soco.
Saynabay, adigaan kuu qabaa su-aal. Iminka dowladda Jabuuti, dowlad Ciisana oo dowlad Ciise la dhaha ma jirto. Dowladda Jabuuti hadda Cafar baa kamida, Carabtaa kamida, iyagoo dhan ma isku raacsan yihiin waxaan? Haddayna isku raacsanayn, qoomiyadaha kale, nationka kale ee dowladda Jabuuti la isku haystaan, why they don't make him to stop this? Are they part of it? Waxaan
That shows you who runs the government.
Horta seena walaashay, dowlad hadday reeri ku faanayso, horta dowlad Canfar baa ku faani lahayd. 77kii calanka habeenkii la qaatay iska daaye, ka hor halkay dowladnimadu kasoo dhaadhacday Oboq bay ahayd. Dagaalkii calanka markuu ka sudhay calankii Faransiiska Oboq oo Premier Republique lagu yeedhay, kapitaalku wuxuu ahaa Oboq buu ahaa. Waa la dagaaltamay, keli baa la dagaaltamay. Marka Canfarta Etoobiya, Canfarta Eritrea ma oran, ma fahanta? Xitaa Tajooriya Oboq kumay Dikhil kumay jirine, reer Oboq oo keliya taa la dagaaltamayay Faransiiska. Tajoore markuu la dagaaltamayay sidaas leeg. Oboq Dikhil waan kala goynayaa markuu yidhi ninkii xuduudda ilaa iyo dhinaca Etoobiya xuduudeeda nin Faransiisa ah xakumayay waaga, waanaka ku dilnay, qabrigiisii Oboq buu yaa wuxuu yaalaa Dikhil, ma fahanti? Oo suldaano dhan oday dhaqameedana laga qaaday, ay afduubteen oy Madagaskar geeyeen. Markaa suldaankan iminka Tajoore fadhiya aabihiibaa labadaa suldaan ka daba tegey. Isaga nolol baaba lagu soo celiyo, raggii kale, suldaanadii kale waaba la dilayba oo weli lafoogi lama soo celin. Taariikhda intaasay ku leedahay, kuma faano. Haddaba calanka imashadiisa iyo waxaas heesaan usii sameyn jirnay, oon sii rajayn jirnay, oon ka hadli jirnay. Marka anaku maanu arkin reer, maxaan ku dhahay, heese usii timo Ciise ah oo dowladnimada 50-50, macnaatu nin kastaba dhinaciisu ka halgamaya, maanu arkin, ma fahanti? Reerkaas Soomaali halgankooguuba cadaayo, Faransiis ay afduubayaan iyo ay shirqoolo ay u sameynayaan iyo basaasnimadii reerkaasna waxaa ku shirqooraya Gadabuursi baa u badan la yidhi. Laga warkii laga geeyena reerkaasuu kaga takhalusay. Okay, taasina way iska caddahay. Habeenkii lagu dhawaaqayeyna oday Alla u naxariistay Axmed Diini baa ku dhawaaqay baarlamaankana diin Islaam Islaamnimu ku sheergareeyey oo Soomaali Carab. Lacagta marka loo soo halgamay, lacagta Jabuuti ee doolarka Maraykanka sideeda u qaalisan tahay, siday sarifkeega waxaa u dhicin. Odaygii raadinayay intaasoo dhan Cabdalla Kaamil buu ahaa. Inankiisa waa Khadra, odaygii qabayey buu ahaa, uu nool yahay Cabdalla Kaamil. Marka gaaroon qof mas-uula oo dhaale leh waa inuu kaa noqdo. Markii laga yeedhina Siciid Cali Kubeesh, nin Carab uu ahaa wixii garab joogsaday. Taasna waa taariikh duuban oo afkiisa ka sheekeynaya Cabdalla Kaamil oo aniga soo dhigay TikTokgayga. Okay, haddaba habeenkii dowladnimadan Ciise ay sheegayaan, shaqaalihii madaxa koofiyadda ku lahaayee oday weyna laga doortay baarlamaankana habeenkii lagu dhawaaqayay sacabkuu garaacay, hal kelmad oo af Soomaaliya kumuu darsan. Article premier markuu Axmed Diini ku dhawaaqayay, odaygii sacabkuu garaacay. Yacni ma weligood kamay filayn inuu horta madaxweyne noqonayo. Kelmad buu oo markuu qodbadaynayo odhan jiray, waxaana la filayn ay helaan inay noqotay. Markaa qabiilnimada markay markaaba bilaabeen, odaygii Axmed Diini waa ka qaaday, waa loo naxariistay baarlamaankii.
Annaga Samaron walaalayaal cay kuma hana, idinkana cay idima quudhana, idimana caayno.
Nabiga lagu saliyana.
Dee naga daaya cayda, calayhi salaatu wasalaam. Adigaa caytamayaba dee, cayda naga daaya yaa akhi, billah calaykum, cayda naga daaya.
Waxaa wujuud anuu nin odaya baan ahay. Waxa weeye
Ha maya, idinka go'aankiinu muxuu yahay? Go'aankiinu muxuu yahay? Go'aankiinu muxuu yahay idinka? Go'aankiinu uma baahna inaan ogaano.
Waanu kaaga jawaabaynaa inaad adeer. Go'aankaagu muxuu yahay? Go'aankaygu wuxuu yahay magaalada Saylac ee taariikhiga ee xaramka annaga noo ah inaanu Ciise iyo Daarood iyo dunida oo dhan haddayse soo raacaan iyo Yuhuudi inaanay cagba soo saari karin ka hor. Go'aankaygu aniga waa kaa. Haddaba ay maqlaysaa, dhagaha ugu rida. Waxa weeye erey baa hadal baa hadal iga raaco ka daba tegayaa. Wuxuu yidhi nimankaa Ciise saddex geesood bay u degaan. Aniguba triangle in ahayd miyaad iloodi? Anaa triangle ah. Nimanka waxa weeye Suldaan Filfil, suldaanka guud ee waxa weeye halkaa fadhiya markaysaa ha ee dowlad deegaanka weeye ee lahaa madaxweyne ku-xigeenka soo xidha. Kan madaxweyne ku-xigeenka ee halkan fadhiya Jigjiga dhexdeeda kalahaa ka hor xidha. Wallaahi bilaa heer federaal buu ka dacweynaya, kala soo xidhaya. Mala ogaadeen kuwa sireed mooysaa oo cag dheer ay wax ka qaban karto? No, maya. Halkana waan fadhiyaa, Jabuutina waan fadhiyaa, waxa weeye halkana waa joogaa saaxib.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa wareejinaya.
Waxaan kaga baxaya hadalkayga.
Iidkeenu gaadhaya. Anigu horta ma caytamayo, nin wax bartay baan anigu.
War bal hadalkayga waxaan kaga baxayaa.
Muudka gal waad soo dhigtay. Xiguu ooyay.
War nebigu ma ku sii salaynaa? Maxaa dhacay?
Calayhi salaatu wasalaam. Maya, ha soo dhigay daa, ha soo dhigay soo daa, soo dhigay, ha soo dhigay daa, soo dhig waaye, soo dhig.
Ha, war hadalkayga waxaan kaga baxayaa waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee tawxiidku halkaa ku qoran yahay, Jamhuuriyadda barakaysan, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Wareedhe qaranku dhaqaaq waxa weeye kana waxa weeye Star War bay gashay. Saliga nebigana hala badiyo. War badaarooda idinkuna soo raaco nimanka dee soo dhaqaajiyo soo riixa.
Haye, mudigal sida soo taro.
Ah, horta waan isalaamaya walaalahayo. Horta nusqaanintaasa ugu filan iga dhegeysa. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa nin weyne hadduu kuu masalo sheegto waa meheradiisa ogow. Ilaa iyo maalintii buugga lasoo saaray unbay makhnuud ka sheekeeyaan iyo waxbaa la wasay. Waa kuwa kuwii wax bartay. Talabaad, ninka weyne intaa leega halkaa fadhiya waxbaa naasale bal inay Ciise ka cabsadaan. Ilaaha nagu dhaarshay Soomaalay, kaameradan shidiye car kaamerada ha shido. Ninkii naasale waa la arki doonay.
Waa aniga isqaawinaya dooda galdhadee.
Ninka naasaha qaawinaya.
Naasaale siil baad leedahay, naasi iska daysa.
Anaa arka yareey adkeysi yeesha.
Samaroonay, ixtiraama, rag waaweyn baad tihiin, waa hadasheen, ninkaa waa caydeen, wuu dhaafayaa arrintan, laakiinse caydan naga daaya. Idinkaa ninkan gale shakhsiyan u galaya, idinka caayaya, idinka calacalaya.
Kamaradan kuu furanaya soo dhaqan khaniisnimo maaha.
Inaad hadduu doona ha isku qaqaawiyo bilmuudka adiga.
Inaadan ma doona inay ka hadlaan muudka noo gal, inaadan muudka iga gelinayo haddii kale dhaadhici waan aqaanaay. Inaadeer waxay diideen runta kowdhe. War waxaan kuu sheegaa, Etoobiyada aad ka sheekeynayso waa tii lagugu xidhxidhayay. Kuwii meesha soo joogsaday ayaa adiga ku ogba Ciise.
Waxba nima weydiiyaba inaga. Maxaan wax kaa weydiinayaa? Addoon baa tahay. Shalayna calan baad sidatay, shalay Cafar baad igaga daba dhuumato. Cafar Cali baan ahay. Kani ninkaa meesha fadhiyay ee ninka iska dhigaya naag baata ah oo duq ah ayuu 24-ka saacadood dhex fadhiyaa.
Hablaha ayaan lacayn.
Arkaysin hiidkaa gaadhay.
Arrinta ka soo laabo, Samataro, mudda ku jira anaa qabe eg fiiri, anaa qabanaya. Samataro, ku soo laabo barnaamijka, ku soo laabo iyo arrimaha ku soo laabo, saaxiib, billah calaykum.
Marka raggii hadlay waa kuwa. Waxa weeye
Naasoro, dooda ku soco, hablahana ka reeb.
Arkaysaa hiidka bar Samatar hadalkiisu inuu dhamac ku yahay, sababtoo ah aniga adeerkay uu nigumeeyey Ismaaciil Cumar. Xabad baad sheegaysaa, 144 nin oo ina Baamanoos ugu horeeyo baad futana la darmeeraysateen. Markaasuu qaawiyey. Carma dafiri kartaa? Maxaa lagu sameeyey? Litirad baa futada laga geliyey. Inta heesta Khadra Daahir loo shiday, raggii madiga ka hadhay. Markaa futada litiradii baad raadinaysiin, wax kalema raadinaysiin. Waxaad waxa uga sheekaysiin litirad baan gelinay futada maad ku xoraysatiin, inaad ku xoraysatiin.
Ku soco.
Haddaba dee inaad muudka geli, dee hiidkaa wada gaadhayay.
Mawduuca ku soo laabo, Samataro saaxiib, intaa ugu Kuma hadlayaan mar dambe ninka ka fogaada iyo reerka Ciise ka fogaada.
Waa soo laabtay.
Anugu caawa dhan lidima kala celinaya.
Iyagu yidhaahdeen waa Donald Trump ina yaroo habar jeclaa xabid la dhacaa, ma isagaa hadli karaa? Kii ugaaskiin waxa weeye kii inta laga garab hadlay.
Sida ayaan lacayn, meesha ma dood baa ku socotay mise waa la isku caayaya?
Muudka gal, nin baa caytamiyey. Muudka gal, cay maahayne. Anuu waxaa dee marmaa caytamaya, taariikh baa sheegay.
Ugaas ayaan lacayn.
War sakhraanka naga dhaadhicinayo duqda garab fadhiya maxaa
Bal ii kaadi, ha dhamaysta ninkaasoo hadalka uga baxa.
War maya.
Ma qaadi karo, waa sakhraan, sakhraansan yahay xilliga. War anu wax maan bartay aniga gabdhaha yagaa jaamacada loo dhisay. Aniga nin dowladaan ahay anigu maadaa ila hadli kara adoo xaarka looda shidaya oo looda dabaadaya? Ana aqal xaarka looda lagu shiday kumaan dheelin maskiin nin mutacallinaan ahay anu. Camuudna wax kama berin oo fitada wax ligama berin. Waxa weeye, war dhagaysta Soomaalaay, dadka naaqusnimadooda aniga arkaya jagjagun bay kaga dhigtay raggan anigu jagjag.
Samataro, barnaamijka aan ku soo celi saaxiib, billah calaykum.
Ay, waxa weeyaan inaad anagu ugaaskaygu hal mar baan hadalnay. Ragga mikrofoonada ka ordaya hadday leeyihiin raganimo, car intay joogsadaan ha hadlaan salaadiintoodu. Kolba oday yaroo kani maad arkaysi, kani uu nigu lahaa waa suldaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Koroneel Maxamed Jaamac, nin Ciise oo ceeleeyo oo koroneel ah oo macal ciidanka Somaliland la soo gala buu gurigiisa sadaqada ka gurtaa. Kan ugu sokeeya afarta isgarab joogta jaambadda wada hoos dhigtaa. Jabuuti buu joogaa, markaasuu ka dhigayaa nin salaadiin ah. Salaadiintu qof koroneelkayga hoos joogaa, Maxamed Jaamac gurigiisa ayuu kusoo degaa, wuu hoos fadhiyaa, iya kuu shaqeeyaa.
Samatarow, aan ku soo celi.
Waxa weeye, waxaan kusoo noqonaya walaalkayo, horta anigu hadalkaygu waa cad yahay.
Mowqifkiina waa maxay idinka?
Ugaasyadayada annagu ugaaskaygaan maqalnaa, ugaaskaygana waad dhegaysateen. Hal mar buu hadlay, halkii marna dhulkaa gariiro weyniga arkayay. Haddaan faanayo kombyutar, wuxuu yidhi Saylac maxay furihiisii, furaha baabuurka. Horta Saylac dee furo baabuur laguma xidho. Saylac waxaa iskale ninkii bilaawaa la soo baxay, Bilaawo Cadda ee ku lahaa car Boorama ka kaalay oo gaadhi ka keen, kaabaa iskale Zaylac. Ha bilaawa Ciise su 40 nin buu bilaawaha hal mar ku dilaa nin keliya dhag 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 dhag. Waayo waa loo dhashay hadda dagaalka iyo ragnimada. Waxa weeye, haddii aad meeshan u fulan karaysood wax ka tahay, gaadhi kumaa timaadeen. Raggii joogay ee calanka gubayey aniga xabad laguma ridin. Inuu anu qof mowqifkaygu cad yahay. War maanta ka sheekee magaalada Boorame islaamaha ooyaya iyo aabbayaasha ooyaya.
Okay. Samatarow, ii daa haddaba, ii dhib aniga aan ku darsaday saaxiibo, intaa ugu ekeeda waxay maga nimanku waa carab.
Dhigee ugaas buu ku
Inta uu yidhi inteedaan oranayaa.
Mud yara gal. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, mud yara gala, mud yara gala, mud yara gala.
Ciisama la caayey.
Runniyo anaga cayb ma hayna meesha, mud noo gala.
Intaba la caayay haween adeer.
Inaadeer saddex nin eg fiiriya. Samaroonay, Samaroonay, dhegaysta ninkaas.
Wararka dee Falastiin ma naga xishootaan.
Qof ay qaadatay Annaga nacay oo naga galmuudniyo ama naga dago hooyada iyo dhilada ku dhashaba hoos.
Iyo Falastiin.
Annaga waa idin ixtiraamanaa, naclaa midgihi.
Falastiin iid baa ku gaadhay inaad
Annaga waa idin dhowranaa wallahi, qalbadiina ilaalinayna, naga xishooda.
War habaan ilaalinina dhexdhexaad ma tiidee ku soco.